Odayaashii waxgaradka deegaanka Caroole ee gobolka Xaysimo ayaa waxay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa ka codsadeen in macalimiinta ka shaqeysa iskuulada deegaanka ka dhisan ay xukuumaddu xuquuqda macalinimo ay siiso, islamarkaana ay gacan ku hayntooda ay xukuumaddu la wareegto, iyagoona xusay in 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay dadka deegaanku si joogta u bixinayeen gunnada macalimiinta.
Halkan oo degmada Caroole ah, dugsiga sare ee aanu hadda ku sugannahay, annagoo ah waalidiintii, guddigii waxbarashada iyo odayaashii magaalada, waxaa halkan aanu u fadhinaa baahi jirta oo aanu annaguna wax ka qabsannay, inta naga dhiman aanu dowladda ka codsanayno inay nagala qayb qaadato oo wixii naga dhiman ay noo kabto. Cilladda maanta aanu ka hadlaynaa waxaa weeye, waxaanu u baahannay macallimiinta oo aanu annagu wax siino, waxna ka dhiman yihiin dhaqaalahoodii oo xoogaa yar naga dhinaaday, in dowladdu ay noo kordhiso.
Carooley, degmada Carooley, ahna guddoomiyaha guddida waxbarashada ee dugsiga sare ee secondary Xawte. Muhiimadda hadalka dee odayaasha hore ka hadlay, muhiimkiisii, muhiimaddeedu ugu weyn waa waxqabad weeye, waa waxqabad. Wixii baahi aasaasi ah oo ay ama agab waxbarasho ahaa oo ay u baahan tahay degmo ayaan u baahannahay, ka dowlad ahaan iyo ka maamul ahaan. Annagoo dhowr jeera ku hadalay ayaa waxaan doonaynaa in naloo qiimeeyo, si deg degana nalooga caawiyo wixii agab ah oo ay u baahan tahay waxbarashadu oo dhinac walba leh, hadday tahay qalabayn, hadday tahay tayayn ama mushahar macallimiin. Shan macallin iyo maamule ayaa maamulaha laga xusaa. Waxaan jecel lahay in sida ugu dhaqsaha badan wax nalooga qabto.
Baahida uu naga hadlinaysa uun baanu dee ka wada hadlaynaa. Ee intii odayaashu yidhaahdeen baa hadalku iskaga dhan yahay. Guddoonka gobolka Sool, wasaaradda waxbarashada, hay-adaha ka sarreeya oo dowladda, intaba waxaanu ka codsanaynaa baahida maanta ugu weyn aanu ka hadlaynaa waa xagga waxbarashada. Wax la cuno iyo haddeer naafac meel tegi waaye, waxbarashada uun baa xaasil noqotay. Waxbarashadan waxaanu doonaynaa in nalaga kabo.
Halkan aynu maanta ka hadlaynaa waa deegaanka degmada Carooley. Dadka deegaanka ku nooli waxay u tashadeen inay, hadday tahay caafimaad iyo hadday waxbarasho tahay, diini iyo maadiba, inay iyagu hormariyaan. Maxad, dugsi hoose dhexe, dugsi sare, cisbitalkii, intaba waa dhisanna. Haddana maamulada iyo hay-adaha iyo ciddii ay khusaysaa weli wax jawaaba oo haddii ay tahay in naloo kordhiyo macallimiinta, naloo guneeyo, kama hayno. Waxaa haddeer aanu joognaa xarunta dugsiga sare ee Xawta Secondary School. Sidaa odayaashu sheegaan, waxaa ka howlgala macallimiin, waxaa maalgeliya bulshada. Waxaa kaloo isna dhowaan laga furay deegaanka Carooley Intermediate and Elementary School, dugsiga hoose dhexe Carooley, isagana waxaa ka howlgala macallimiin. Marka la isu wada geeyo waa 11 macallin. Intaasi waa bilaa mushahar, waxaa fangareeya dadka deegaanka.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, deegaanka Caroole ee gobolka Xaysimo.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.